Halkaad inaga daawanaysaan waa Saxafi Films iyo mar kale iyo barnaamijyadeena Bollywoodka. Waa salaamantiin dhammaanba asxaabteena qiimiga badan meel kastoo aad dunida ka joogtaan. Daawadayaal, barnaamijkan waxaynu kaga hadli doonaa Priya Varrier oo ah gabar kusoo caanbaxday 14-kii Febraayo, maalinta jacaylka adduunka, muuqaal la yaab leh oo ay warbaahinta dalkaasi Hindiya iyo social mediahaba lagu shaaciyey. Gabadhan daada yar ayaa muuqaaladii ay social mediaha laga soo duubay maalinta jacaylka adduunka waxa ay noqdeen muuqaala ay kusoo caanbaxday. Priya ayaa waxay ka mid noqotay shakhsiyaadka ugu caansan dunida. Maalintaasi muuqaalka laga duubay waxa uu ahaa wax aan dhammayn daqiiqado badan, balse daqiiqadihii yaraa ee gabadhaasi laga duubay iyada iyo wiilka qaabka ay jiliinka u wada jilayeen iyagoo indhaha ka wada hadlayay. Haddaba dad badan oo ka tirsan shirkadda Bollywoodka ayaa markii muuqaalkaasi baraha bulshada lagu baahiyay waxa ay sheegeen directoro, producero in ay aad u jeclaan lahayd inay gabadhaasi mar qura ka mid noqoto atirishooyinka shirkadda Bollywoodka ka howlgala. Haddaba Priya ayaa lafteeda waxa ay sheegtay inaysan Bollywoodka ka marnayn oo ay mid taageerto aktarada shirkadda Bollywoodka filimada ka daadiya uuna yahay Ranveer Singh, ayna jeclaan lahayd inay filim la daadiyeyso. Haddaba warar ayaa soo baxay ayaa waxay sheegayaan in Rohit Shetty iyo directorka weyn ee Karan Johar filimka ay wadaan ee Simba oo uu daadihin doono jilaaga caanka ee Ranveer Singh oo loola atirisha hollisa amaba la loolanta actarkan, maadaama Deepika Padukone oo ay isku badbateen oo aada u jecel yahay Ranveer Singh, laguna tilmaamay inay tahay lamaanihiisa mustaqbalka nolosha la wadaagi doonta. Ayaa waxaa soo baxaya in Priya oo ka mid ahay dadkii kusoo caanbaxay 14-kii February ee sanadka haatan aynu ku jirno, maalinta jacaylka adduunka, waxaa la sheegay in atirishadaasi da'da yar oo isla markii ay soo caanbaxday baa shirkadaha sameeya xayeysiinta amaba dhanka modelka ay hore u dafeen, laguna tilmaamay inay noqotay shaqsi caan dunida ka ah loona dhiiban kara xayeysiimaha. Haatan la filaya in filimka Simba ay wax ka daadiyeyso. Markii ay maqashay warkaasi farxadda leh ee soo gaaray ayaa waxa ay tiri Priya, suurtagal maaha inay aniga riyadeyda maalmo qura ay igu rumowdo. Waxay tiri bisha February 14-keedii, bishii kale Mars ayaa la marayaa, weli iyada oo aan 14 gaarin miyaa aniga laysoo dalbaday, bay tiri, oo ay soo dalbadeen Karan Johar iyo Rohit Shetty oo aan aqaano oo ka mid ah, bay tiri, daaregtarada dunida ugu caansan markii ay noqoto dalka Indiya. Haddaba gabadhan daada yar ee kusoo caanbaxday muuqaalkii koobnaa ee 14-kii February ayaa la filayaa inay Simba qayb ka noqoto. Ha yeeshee ma aysan shaacinin daaregtarada Karan Johar iyo Rohit Shetty doorka ay yeelan doonto, maadaama qoftan aysan ahayn qof training usoo martay qaab jiliinka. Ha yeeshee dad badan oo ka hadla arrimaha Bollywoodka ayaa waxay sheegeen qoftan inay tahay qof diyaarsan oo ay ka wanaagsan tahay dad jaamacad ooga soo baxay jiliinka. Waxay yidhahdeen muuqaalka markaan dhan walba ka eegnay, haddii muuqaal yar oo kooban oo training lagu sii siiyey, maalmo yar oo kooban ay qaadato, waxa ay matali kartaa nooc kasta oo jiliina. Haddaba Karan Johar iyo Rohit Shetty ayaa waxaa la qorsheynayaa in gabadhan sida dhaqsaha badan kusoo caanbaxday baraha bulshada, sawiradeedii iyo muuqaalkeedii lagu baahiyeyna ka mid noqotay dadka ugu muctarifsan dalkaasi Indiya, inay kaga faa'iidaystaan filimkan Simba. Taageero badan ayay islamarkiiba gabadhan daada yar Priya ku yeelatay dalkaasi Indiya, iyada oo la xiiseynayo in haddii filim loo dhiibo muuqaalka ay keeni doonto sida uu noqon doono. Dadka filimada sameeya ayaa waxay ka faa'iidaystaan fursadaha dabiga ee soo mara, balse Priya lafteeda waxaa soo martay fursad dahabiya haddii ay u suurto gasho inay qayb ka noqoto filimka Simba ee wada jilaaga caanka ah ee Ranveer Singh. Lafteeda hore waxay u sheegtay inay aada u taageerto qaabjiliinka uu soo bandhigay Ranveer Singh, aadna ay ugu qanacsan tahay haddii ay suurtagal noqoto in filimka Simba ay wax ka daadiyeyso. Haddaba agtaradan ayaa ilaa haatan waxay u haysataa waxyaabahan ay saxaafaddu qortay inay been ka sheegayaan. Ha yeeshee warkaasi waa war xaqiiqa, lagana warsugayo Rohit Shetty iyo Karan Johar waxa ay ka yidhaahdaan inta saxaafadda soo hor fadhiistaan, maadaama filimka ay yihiin labada director ee ku midaysan, inkastoo sheerka ugu badan ee Rohit Shetty leeyahay, go-aanka ugu dambeeyana oo isaga qaadan doono. Inkastoo Ranveer Singh laftiisa uu leeyahay proposer amaba soo gudbin qofta isaga filimka la daadihinaysa, waxay la tahay inuu yahay kireyste filimka loo dhiibtay oo uusan wax dooqa ku lahayn cidda la daadihin doonto ee uu keliya leeyahay doorka agtarnimada. Daawadayaal, Priya iyo Simba in loo dhiibayo in kale wixii kasoo baxa barnaamijyada dambe ee Saxafi Films ka baxa ayaad ku daawan doontaan. Barnaamijka aynu kaga hadlaynay gabadha sida dhaqsaha badan ugu soo canbaxday social media iyo Priya iyo dhiibista loo dhiibi doono doorna ay ku yeelan doonto filimka Simba, intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijka. Waxaad ka daawanayseen, daawadayaal, Saxafi Films. Haddaba haddii aad ka mid ahayn bahda ku xidhan Saxafi Films, fadlan subscribe saar, kadibna gambaleelka taabo. Fikirkaagana waxaad nagula wadaagi kartaa qaybta hoose ee commentiska. Inagoo isku duuban oo bahda Saxafina, intaynu barnaamijka lamida ku kulmayno, daawadayaal, waxaynu idinkaga tegaynaa inagoo isku duuban sidaa iyo nabadgelyo.